Ceebtaasna waxaa noo keenay ra'iisul wasaaraheennii. Waxaa noo dhiman ra'iisul wasaarihii waa la guursaday inna la yidhaahdo ayaa noo dhiman. Xukuumaddii Soomaaliya oo la safatay gabar la yidhaahdo Malabo, kala safatay gabar la yidhaahdo Ramlo Qurux oo nin isku haystay, ayaa xukuumaddii dhex sabaynaysaa. Ra'iisul wasaarihii dhammaa ee aanu u dirsannay shaqada qaranka inuu ka shaqeeyo, cadkii Daarood lahaa halkaa soo dhigo, gabar Abgaala iyo gabar Mareexaana oo nin ku dagaalamay gaalgala ah ayuu kala saftay ra'iisul wasaarihii gabadhii Abgaal, oo uu leeyahay war-saxaafadeed buu soo saarayoo gabadhii Malaba ahayd oo kaashanaysa ra'iisul wasaarihii ay shaqada kala wareegtay ayaa waxay shaqadii ka cayrisay iyadoo page-kii ra'iisul wasaaraha adeegsanayso, shaabadii adeegsanayso, xaafiiskii dhex fadhida ayay shaqadii ka cayrisay. Nin la yidhaahdo Cige ayay shaqadii ka cayrisay. Waxay uga cayrisay inuu Ramle Qurux ka aaday, intaasay uga cayrisay shaqada. Ra'iisul wasaarihiina arrintaa waa ku taageera. Marka waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraheenna barakaysan Xamse, war-saxaafadeedka waa kaa haynaayo, waa soo saadha, ceebna waa dhex joognaa maanta, laakiin waxaanu kaa rabnaa bal cod ha nagu soo duubin. Anigu waxaan ka baqayaa in ra'iisul wasaaruhu inta muuqaal soo duubo inuu dhaho: "Ina Cigow, haddaadan ku soo laaban Malabo, shaqo dambe dowladda kama qabanaysid. Haddaad rabtid shaqadaadii, Malabo kusoo laabo oo xafiiska imow." Intaas in ra'iisul wasaaruhu oo muuqaala uu soo dhaho. Hadda warqaddan waa inkiri karnaa, mog warqaddan war saxaafadeedku ra'iisul wasaaraha iyagu maba soo saarinba, Malabaa soo saaratay, xafiiskaana Malabaa la wareegtay. Warshaalayaal, soo dhowaada, muuqaalkan like noo saara. Wax badan oo aan ka xishoon jiray oo aan isdhihi jiray war dad waaweyn baa ku daawadee, alla ilaahay, waxaan TikToka ka socda iyo waxaan macquulkaa dadkaanu ma daawanayaane yaan lagula yaabin. Hadda anigu waxaan ka xishoonayey, xafiiskii ra'iisul wasaaraha ayaa ka xishoon waayey oo warqad dhowr mitirah soo saaray maanta. Ilaahay amarkiis, barnaamijkeennaan guda gelaynaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Gabadhaas sawirkeeda aad aragtaan waxaa la yidhaahdaa Malabo, waa gabar Abgaala. Gabadhaas kale eed aragtaan sawirkeedana Ramla Qurux baa la yidhaahdaa, TikTokga isticmaashaa, waa gabar Mareexaana. Labadaas gabdhood nin la yidhaahdo Naasir Cige oo ka shaqayn jiray xafiiska ra'iisul wasaaraha, horeyna uga shaqayn jiray xafiiskan madaxweynaha oo la taliyo u ahaa madaxweynaha Soomaaliya, kadibna xafiiska ra'iisul wasaaraha u wareegay, title-kiisana aad halkaa ka arki kadhid, sawirkaas ayaad ka dheehan kadhaa title-kiisa, linkigiisa caadi xafiiska ra'iisul wasaaruhu ku jiraa. Ninkaas, labadan gabdhood iyo ninkaa, waxyaaba waxaa jira TikToka inta badan ka socda oo dadka dhallinyarada ah muuqaalay kala kacsadaan. Qof miidiyaa hadda raba inuu soo galo ayaa dhahayo noo kala kici. Marka waxaa leeyahay jacayl aan jilno, jacayl aan jirin baan jilaynaa, mar waa isdagaalaynaa. Sidaas ninkan jaranjaradu kusoo fuulaya caan buu ku noqonayaa. Sidaan anigu aaminsanahay, sheekada aad baan u dabagalay. Ninkaan la yidhaahdo Naasir Cige iyo labadan gabdhood wax kala dhexeeya oo jacayla horta ma jiro. Ninkan gabdhaha saaxiib buu leeyahay, xafiiskayna ka wada shaqaynayeen, weliba isaga iyo gabadhan. Marka sidaa awgeed wuxuu yidhi: "Gabdhaha iga caawiya ayar, TikTokan rabaa inaan ka laandheereeye." Qorshahaanuu la yimid, gabdhuhu way ku taageereen. Macnana male in jacayl layska jiro aan jirin oo qofkan lagu soo kiciyo. Marka horta barnaamij sidaasa oo daraamo ah oo ayagu ay samaysteen oo labada gabdhood iyo ninku ay wada og yihiin ayuu ahaa, oo TikTok ay la yimaadeen, dadkaa lagu wareerinayey. Ninkaana shout out baa loogu samaynayo, in lagu soo kiciyo ayaa la rabaa uu TikTok soo galo. Marka ayaguna waa ku kala kacsanayeen. Marka wax sidaas ah oo TikToka ka dhex jira, dad baa marka waxay sameeyeen: ninkaanu xafiisku ka shaqeeya, heblaayo, wixii baa la push gareeyey. Waaba tanba ra'iisul wasaaraheennii, ilaa ra'iisul wasaaraheennii shaqaba ma hayo, meel buu iska fadhiyaa oo shaqadii dhammayd ee xukuumadda iyo xilkii aanu ku ogeyn.
Ee uu Daarood ku matelay waxaa kala wareegay gabar la yidhaahdo Malabe iyo wiil la yidhaahdo Bilaal Bushaawi oo maalin walba diyaarad saaran Marocay oga qaybgelayaan xalfad. Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, waxay joogaan Jabuuti, waxay joogaan Kenya, meel walba ayagaa dowlad diyaarad baysaa u saaran yihiin. Annagoo waftigii dowladda ah oo ka soconno xukuumaddii Malaboole ma aragteen iyo Bilaal Bushaawi. Xukuumaddiiba waa qarsoonta. Madaxweynihii dalka waa Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda dalkana waa Bilaal Bulshaawi iyo gabar la yidhaahdo Malaba oo Xasan adeer u yahay oo Abgaala. Xukuumaddiiba waa qarsoonta. Xag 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 shirarka meel walba macaa page-ajkii dowladda ayagoo adeegsanaya iyo Gmailadii waxaa tick la saartay. TikTokgii iyo page-ajkiiba tick baa la saartay oo calaamadii, iyadoo hay-adihii dowladda la adeegsanayo. Halkaasaan horta maraynaa. Aniga marka maalin hore inaan soo qoraan damcay oon dhaho war shaqadii ra-iisul wasaaraha Malabo iyo Bilaal Bushaawi baa la wareegay. Haddana waxaan is yiri, hadda nin odayaa tahaye, dad fara badan oo ra-iisul wasaaraha qabiil ku taageersan, waa nin ina adeerkaya oo kursiga waa igu matelaa, reernimo kuma diidani, weliga waa taageerayy, laakiin taya xumo ayaan ku diidana. Dad badanoo marka waxaa jira qoyskiisa ah oo tayo xumadii aan fiirinayn, qabiilka ay wadaagaan fiirinayo, iyo dad tayo xumada fiirinayo. Hadda 100% dadka taageersan, ogow, ra-iisul wasaaraha Ogaadeen maaha oo wallaahi oo bilaahi kuwa jifala ah oo karbaashaya oo dadku macnaha hadda waa ilbaxeen, qabiil waa laga tegay. Haddaad waxtar tahay waa lagu taageeraya, haddaadan waxtar ahayn soomaa waa lagu mucaaradaya. Waxaan islaa, inkastoo dee Ogaadeen qabiil weyn oo wax badan hayo oo Ilaahay hadduu kusoo ogol yahay saddexda dowladood oo Etoobiya iyo Kenya iyo Soomaaliyaba xubno waaweyn ka haya oo saameyn badan kule ay yihiin, oo hadda ra-iisul wasaarahan uusan macno iyo miisaan badan uusan usii lahayn, haddana qofku inuu waxtar yahay ayuu kugu metelaa oo uu kugu cid noqon karaa. Aniga ninka 29-ka iga tirsada oo aan waxtarka ahayn oo aan noolayn oo aan cadka ahayn waxaa iiga wanaagsan macnaha mid intaa ka badan iga tirsada. Midka labada iga tirsada, ka 20-ka iga tirsada oo waxtarka leh ayaa ii fiican oo macno leh. Hadda marka bal ilmaadareyaalow, sideed u aragtaan xaafiis dhan oo dalka la rabay inay shaqadiisu ay ka socoto, iyadoo doorasho lagu jiro, siyaasado la isbursanayo, in maanta xukuumaddeennii iyo ra-iisul wasaaraheennii gabdho yar yar oo TikToka jooga iyo wiilal iscayrsanayo inay maanta warqada ka soo saarayso oo ay leedahay arrintaas waxba kama jiraan oo ay beeninayso, oo waxyaabihii daraamadii TikToka ka jiray in xukuumaddeenni iyo ra-iisul wasaaraheenni ay falaqaynayaan, iyadoo la isbursanayo, siyaasaddii ay cirkaa marayso, xaalada kakan oo waddanku uu ku jiro, xukuumaddii la rabay inay doorashooyinka shaqo walba inay waddo? Yaa hadda ra-iisul wasaaruhu xalfadaha iyo ayuu xarig jari jiray. Wuxuu sidoo kale ka qaybgeli jiray kulamada bandhig carweedyada iyo bandhigga maaragtay Geeska Afrika iyo waxyaabahaas ayuu ka qaybgeli jiray, iyo shirarka looga hadlayo xaaladaha caafimaad. Intaas ayuu ka qaybgeli jiray. Intiina waxaa la wareegay nin la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi iyo gabar la yidhaahdo Malabo. Kuwaasaa la wareegay. Waa caddaysin maanta halkaasu jooga. Marka waxaan aad oola yaabay warqaddu marka ay ka soo baxday dowladda ayaan fiirshay. Waxaan arkay shaabadii ra-iisul wasaaraha oo ku dhegan. Waan sii fiirshay page-kii ra-iisul wasaaraha. Xataa wuxuu samayn karay isagoon ismagac dilin. Hadda gabdha isdagaalayuu la kala saftay baa la leeyahy ra-iisul wasaarihii qaranka iyo xukuumaddii. Miisaan iyo ceeb waysa taasu ceeb ahayn? Ceeb weyn weeye oo fawaaxisho ah wey. Waxaa la rabay haddii ninkan uu rabo inuu shaqo ka qabto, asagoo dhan buu xiri karaa oo xabsi gelin karaa. Xafiis kama shaqeeya iyo xagga kama shaqeeya, inta xabsi keenuu weliba maxkamad geyn karaa oo dhihi karaa sumcadda xafiiskaygaad ku ciyaar. Laakiin in warqad la soo saaro, hebel aniga ilama shaqeeya inaad tirahdid, iyadoo warqadihii ay ku jiraan oo ID-gii uu wato oo magacaabistiisii la hayo oo nin sidaasa uu yahay, maxay u taraysaa? Maxaan maqli jiray Ilaahay baawirka kaa qaad. Wuxuu samayn karay oo u fududayd Dadkuna way maqli lahaa, ninkii baa la xiray, ninkii baa la xiray. Waxaa la odhan lahaa gabdhihii baa dacweeyey. Hadda asagii share out buu u sameeyey, weliba cajiiba. Ra-iisul wasaarihii waa isceebeeyey. Magacaabistii iyo ninkaa inuu xaafiis ka tirsanaana dadku indhaha mala'a, caddaymay haystaan. Ninkaanuna wax dhib ah uu hadda uu sameeyey oo cad oo la leeyahay dembigaas kuwaa dad dilay oo Muqdisho jooga oon waxba laga qaban. Muxuu sameeyey hadda ninkaan? Gabdho yar yaruu muuqaala la duuduubay, meeshiisaasuu wax kackacsanahayey, muuqaaladiisaasu ka duwanayay. Maxaa macnaayo ku jira oo hadda maanta shaqadaas kama shaqeeya iyo halkaa kama shaqeeya? Ma macnaa? Macnaha waxay ila tahay ra-iisul wasaaraha la ayagii baa adeeganayay. Aniga hadda ma eedaynayo. Waxaa laga yaabaa inuu ra-iisul wasaaruhu xataa warkaa ka soo baxay xafiiskiisa inuusan ogeyn, oo ciyaalkii xafiiska la wareegay inay isaga falaadayaan oo kombuyuutaradii ay daarteen oo page-ajkii haystaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, page-ka ra-iisul wasaaraha waxaan kaga shakisanahay inay malaba gacanta ku hayso oo iyadu ay wax ku soo qorto, oo saaka ay iyadu boostigan inay soo gelisay ayaan aaminsanahay, sababtoo ah xukuumaddii iyo shaqadii iyo xafiiskiiba iyadaa la wareegtay. Waana nasiib darro, waana arrin aad u foolxun wey, waana markii ugu horreysay oo nolosha ka dhacno haddaan nahay reerkaa Daarood. Hadda maxaan qabanaa? Maxaan niraana? War Ilaahay amarkiis, shalay niman baana lahaa Muqdisho boorsaad keensateen. Maanta heer marka waxaanu joognaa annagu aan isbursanno, macnaha asxaabu jacayl iyo dadka filimaanta jilay inaan caysano meesha siyaasadda iyo daraamada. War ra-iisul wasaare, soo adigii lahaa jannaan gelahayaa, jannada ma niman iyo naago iscayrinayo, iscayrsanayo, niman iyo naago iscayrsanayo? Ra-iisul wasaare, inaad dhex geshid miyay ahayd jannadii aad rabtay inaad siyaasadda ku geshid, mise malabo inaad guursatid bay ahayd jannadu? Maxay tahay jannadu? Jaalayaal, waa idin saamay. Muuqaalka iga share gareeya, aragtidiinuna waa muhiim.